Mas-uuliyiin ka kala socday kana tirsanaa golayaasha dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay markaasi kulan ay la qaateen qaybaha kala duwan ee markaasi bulshada deegaanka Turmasaale ku dhaqan, halkaas oo runtii maanta ay waqti kula qaateen bulshadii reer Turmasaale. Turmasaale waxay xarun u ahayd firxadka argixisada Daacish oo runtii halkaas saldhig mar u ahayd, ayna joogi jireen, gacantoodana mar ku jiri jirtay, balse hadda gacantooda kuma jirto. Dadkii shacabka iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku haya. Maantana saraakiil ka kala socday Puntland iyo weliba golayaasha deegaanka, si lamid ah golaha dowladda Puntland, ayaa waxay markaasi kulan ay halkaa uga qayb qaateen, kulankaas oo ay markaasi la qaateen bulshada degmada Turmasaale. Xogihii halkaa laga jeediyey, waxyaalihii ama hadaladii ama wadahadaladii dhexmaray, sheekooyinkii islamida wixii laga wada hadlay reer Turmasaale iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo saraakiisha maanta halkaa tegey, ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil iyo wafdi ballaaran oo la socday ayaa halkan oo ah deegaanka Tuurmasaale kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa bulshada deegaanka kala hadlay xoojinta amniga iyo ka shaqaynta nabadda iyo sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah ee ku soo habowday deegaanadan Puntland, gaar ahaan buurahan Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada sida nabadoono, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo abwaano ayaa soo jeediyey siday uga soo horjeedaan kooxaha nabadiidka ah ee argagixisada Daacish, iyagoona ballan qaaday inay si dhow ula shaqaynayaan laamaha ammaanka ee dowladda Puntland.
Waxaa inoo ballama, ama khawaarij ha ahaadeen ama ISIS ha ahaadeen ama Daacish ha ahaadeen, nimankaa inaynu iska dabar jarro, nimankaa inaynu iska dabar jarro. Diyaar baanu u nahay inaannu dalkayaga ka saarro. Qoray sitaan, anaa qoraannu sidanaa. Xabaddu waa ninkay ku horraysaa.
Markii hore dhibaata waa nagu hayaan, dhibaato halkooda isbaaro dhigeen, gaarida ka imanaya kor iyo kuwa xagga ka imanaya labadaba waa u dhigeen. Waktigii u dambeeyey ul baan kaga qaaday anugu furi, ul baan kaga qaaday nimankii ul oo baabuurtii waa furarad waa anaa siiyey. Hadda dad maragana waa haysta. Marka nimanka annagu kama biqina, waa ka seexanay. Haddaanu soo taaganahay, shaqaynaynaa haddaanu Ilaahay hadduu amro.
Waan shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay. Wixii qaldamay oo cafaa calma salafa, annaguna diyaar baan nahay. Idinkana waxa idin soo dhoweynay, saan u sheegay, idinka iyo madaxda kale waa idin mahad celinaynaa.
Halka ciidamadu yimaadeen, ka soo balaadeen Dharjaale, ku xejiyeen inta xigta, ku sii dareen Dhaadaar, ilaa intaa ay wada mareen, wax ku dhinteen, wax ku dhaawacmeen, hantidii dadweynaha, hantidii dowladda, dadka dhammaantiis intaas wada hawl gashay. Intaas waa mahad bay muday. Ilaah baa mahadle, soo ma garan. Waxaan anugu leenahay Ilaahay baa dadka dalka u soo jeediyey ummaddaas iimaanka leh oo dhiiggeeda ka diqdiqatay dhibaatada dalkeeda taal. Waxaanu leenahay intaas, waxaanu leenahay mahad Ilaahay baa mahadlaale. Hadda maanta waxay joogtaa mowqif wanaagsan. Cadowgii uu gaabtay, hantidii iyo dalkiina wax kasta ha ku baxeene, shaqo badan laga soo qabtay. Waa xigmad rabbaaniya, Ilaahayna dadka fahamsiiyey.
Annagu markay dareerayeen harakan, waxa weeye ciidan nalama joogin, dadkii waddanka u dhashay oo dhallinyaro ahna nalama joogin. Hortayadaasay dareerayeen, waa arkayn, waana ka hadalnay oo waxa weeye masaajiday noogu yimaadeen oo digdigooyinka annagoo ku tukanaya noogu yimaadeen oo waxaan na daaya. Haddaanu awoodeed leenahay, waxa weeye maalintaa gacan baanu iskaga qaban lahay. Sidii sheikhu yidhi: "Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, waman lam yastadic fa bilisaanihi, waman lam yastadic fa biqalbihi." Sidaa hadday ahayd, annagu qalbigaanu ka nacan. Tabartayadii baa noqotay, qalbigaanu ka nacan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye dowladda Puntland oo og iyo caalamka oo dhan laga og yahay oo noo soo gurmatay inay khawaariji qabsatay waa dalkeennii. Inta tan waxa weeye joogtana, cidday doontaba hawdha oo reer Puntland iyo wixii kaleba, dalka waa dalkoodii, waa dadkoodii. Waxa weeye mahad baan uga celinaynaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intii dhimatana waa u ducaynaynaa, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay hab u booga dhago. Inta waxa weeye caafimaadkana Ilaahay ha u taal yeelo.
Guushana waxaanu leenahay gacanta Allah ugu laaba, Allah u siyaadi. Annaguna waxa weeye si dadaala oo kaliya laaba ninba tabartiis baan uga shaqaynayna.
Soomaalida waxay tiraa sida keena diidkii hartiga keni adeeg yeesha kurta sare haddii eedin jiro kubabka leexleex. Annaga cadowgaasaa nagu fadhiya. Cadowgii waa fujiseen. Haybooqan iyo bismillaahi raxmaani dhulo buu ka sii jeedaa hadda in aad og tihiinoo muxuu ahaa meeshii la odhan jiray ceelkii Miraale iyo Shareerihii buu ku jiraa. Hadda waxaanay dhowr meeraysanaya oo waddanka ku wareegaya oo aan awood lahayn oo qarax maahe aan wax kale ka shaqaynayn. Ma garateen? Heerkaasaa jooga. Annagu sida laydinka shaqariyey faranabad baanu. Hal qoraan lahay, halkii qora gemin baan siiyey aan naftaada ku ilaasho. Hub ma haysano, diriis ma haysano. Dowladda waxaanu uga baahan in nala qarameeyo. In Daacish halkaa intay ka soo aroodho annaga madaxa naga toogto ma rabno. In nala qarameeyo ayaanu baahanay. Aan iska dhicinno. Ma garat? Maba kugu dhacaysiiyo baroon looga soo baxo wax say baroon maraan ku balwo beefka maasada. Qoryihii jawaabayo ma haysano oo Daacish dhuuxa lagaga fujiyey. Ma garat? Ragga aqoorka ah oo wasiirada leh oo madaxweynaha leh mahad baan u celinayna.
Xoorka halkaa aynu ka joogno ilaa ishii meelay ku fikadeen oo ilaa xoolahoodii ugu fikadeen ama dadkooda ugu fikadeen ma jiro. Ilma yare ilaa rag tegaa tegey waa ku goobsan ilaa kun baayaal ilaa meelay yidhaahdaan geelaguqal waxay ahayd caasimad bay ahayd intii la doonaa ku gooday. Marka nimankaas insha Allahu tacaala kala aarsannay, haddana wadamadeenu ka wadnaa.
Ilaa koowaad baan taagnaanu halakan yaa cidlo ahaan waaga waa imi. Haddeerna waa laysu soo noqday, alxamdulilah. Deegaanka dadkii lahaa baa yimi, annagu waa dadka deegaankayagii, waa u dhimanaynaa, waa u dhigbaxaynaa. Annagoo dumaraa tuuta u xidhanay, qararka u wareegaynaa, qaraxu nala kacayaa, raggayaga la dhimanaynaa, u dhigbaxaynaa, diyaarna u ah wixii hooyooyinka iyo dadkaas oo dhan maxay haytoy ka khaldan iyo wixii cadowa iyo wixii khawaariija iyo wixii aragtaan inaad soo sheegtaaniin.
Nimanka Daacishta waxay noo fariisteen buurtaas, waxay noo fariisteen isbaarada, waxay noo fariisteen kurtaa, waxay na saareen xooggooda na saareen si aad iyo aadayna noo cabidsadeen. Aniga arafadii soo dhoweyd, arafada tan aynu joogno, arafadeedii kale waxay ii soo ogteen geed duqa oo aan deganahay oo gurigayga ah. Dhagax baan kaga saaray. Maalinta haddaan qoray haysto ama baaskoolad haysto, anna way dili lahaayeen, iyaguna waxbaan ka dili kala hari lahaa.
Wax badan bay shacabireeyeen badooda oo wiilalaan biqinisow burihii mete baroon kuma ridino baasuka kuma bir qarixi ay beegsanaayana kama beni badbaada Ilaahe bisinkan idiin haya.
Gorow iyo Gaalkacyo iyo Gudan waaye gama lagama imi. Ciidamadii geesiga ahaa gurmadkoodu wuxuu noogu yimi guda jeceereed ee gaaladii iyo xuutaydii bay gara ka gooyeen. Garayaasha waa laga qabsaday, goosad baa haray ee gobka iyo daxaa guriga bay gogashii noo taalay, gumaysigii xogaan looga bixiyo iyo madax kagoyntii gabashadii dhammaantay. Hubbaa laysku gaacsaday oo go'aan waxay ku gaareen inay gabagabeeyaan. Guul baanu leenahay inaan garab ku siinaa.
Intaanu dhabaradka il midkaanu soo dhididin iyo dhuuxa kaanu shubin, Ilaahay baan idinku dhaarshaaya, dhalad ma yahay, ma yahay?
Waxaan halka uga sheegayaa cadowga Daacish Puntland inaanay ku sugnaan doonin, aanaan u oggolaan doonin goob ka mida inay cid ku gumaystaan, inay cid ku gumaystaan dadka iyaga shacabka ah, inay ku gumaystaan ha ahaato meel yaroo 2 kilomitira, uma oggolaan doono. Haddana message-kaasaan halkaa uga diraya inta la shaqaynaysay, inta qalbiga ka gumaysteen, inta u dulowday. Waxaan u sheegayaa warjabinaye na soo raaca oo nala shaqeeya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowladda Puntland Axmed Siciid Qalombi, xildhibaan Faarax Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, agaasime ku-xigeenka hay-adda BMBF Maxamuud Silaal Cumar, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shahdoon iyo duqa degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ciribtirkan kooxaha argagixisada ah ee Daacish, isla markaana ay u soo gudbiyaan meelaha ay ku arkaan laamaha kala duwan ee amniga.
Oo dagaalku ka soo bilowday magaalada meel ka hooseysa, maantana meeshii ugu dambaysay inay Mirax lahayd lagu dagaalamay, soo ma ogidin?
Warka farxadda aan idiin sheegaynaa, Miraale waa lagu jabay nimankii. Nimankii waa la baabi'iyey, waa la duqeeyey. Ciidankii goodkoodii bay joogaan, dhulkay wax ku karsan jireen bay wax ku karsanayaan, iyagoo baaba'ay baa la soo sheegay nimankii oo dabeer qalanayay. Gabdhuhu ha masxarayaan, saloolka ha dubaan galabtay, galabtay burka ha la dubo. Waxaan rabnaa magaalo kasta in saloolku ka duwan yahay, burku ka duwan yahay, farxad in cadowgii jabay meeshii u dambeeyena la maraayo.
Reer Tuurmasaale dagaalka waa ka qayb qaadateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin reer Tuurmasaalow, 10 sano in Carab iyo Oromo idin haysato iyo Afrikaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa waa idinkoo jooga dalkiinna inta halkaa laydinku yimaado, godin dara isbaara la dhigo oo baabuurta laydinka dejiyo oo laydin tiriyo oo laydin baaro, xaq ma u leedihin intaa? Reer Tuurmasaale, maxaq baa u leedihin in miino la dhigo maantay iyadoo intaasoo ciidani ku dhinteen meeshaas? Maanta miino la dhigo magaalada madaxeedii, maxaq baa u leedihin in markii wax laydin weydiiyo, laydin waraysto, aad aamustaaniin ama aad tidhahdaan weligiiyo daash maarag? Maxaq baa u leedihin? Annagoo daash inay halkaa deganayd god ku lahayd, halakan mid ku lahayd, magaalada deganaayeen qoodhin iyo xeradin, waxaasoo dhan wax xaq u leedihin maaha. Reer Puntland oo dhan baa soo gurmaday. Waxaa loo soo gurmaday in cadowgaa laydinka kiciyo oo dalkeenna laynoo xoreeyo. Maanta Tuurmasaale waa xor. Ma tihi niman xornimada haysanaya oo daash dambe aanay ku soo noqonayn, mase niman sidii dulinimadii 10-ka sano aa ku jirneen dulinimadii ku jira ayaa tihin?
Waxaan rabnaa arrimaha bulshada inaan ka shaqayno, deegaanka waxbarashada laga hirgeliyo, caafimaadka laga hirgeliyo, biyaha laga hirgeliyo, dhammaan adeegyada iyo baahiyaha guud ahaan in laga hirgeliyo oo dowladdu ay timaado oo laga shaqeeyaan rabnaa. Laakiin intaasoo dhan waxa ka horreeya horta bulshadu inay diyaar u tahay inay dulinimada iska qaaddo, inay amnigeeda ka shaqayso, inay waxa siyaadada ah oo siyaadada ku ah ay diiddo oo sheegto.
Magaalada tan taariikhiga ee la dhihi jiray gacanka hodanka baa niman ajnabiya oo cadcadaana muddo 10 sano haysteen, haddana laga kacshay. Idinkuna aad daawanaysaan, wax ina qabta taariikhiyan maaha. Si aan sharaftii iyo geesimadii aan ku lahayn ummaddan Puntland iyo halgamayaashii aan u soo ceshanno wixii dhecedhece. Laakiin maantay inta Daacish hadhay oo luuqyadan ku dhuumanaysa iyo waxa weye inaynu inagu gacanteena ku baabi'ino oo magaaladan taariikhiga iyo degaankaanu lahay u soo celino, waa inoo ballan soo maha.
Anigu markaan idiin sheegno, runta idiin sheego, dadka dadna wuxuu ahaa ladaaq buu ahaa oo wuxuu la shaqayn jiray nimankii dhulka jooga, waa la shaqayn jiray, waxbuu la cuni jiray. Ma hadli karaan hadeerka inay saa yeelaan yeelaan ma yeeli karaan. Waa nimankii dhinte mee nimankii aad ka baqi jirteen ma noola, waa firxad. Asagay qori ka golaya, waa riyoonaya, qori ka golaya. Maxaa idiin buuraha ila gashaan? Maxaa idiin ciidanka ila habaysaan? Maxaa idiin qoryihii la qaataan? Nin walba qoriga uu helay wiilkiisa la siin maayo. Waxaa ka kaalaya wixii tegey waa tegey. Waxaa hadda la joogo waxaa loo baahan yahay inaad shaqo qabataan. Niman dad shaqaynaya ma tihiin mise mihiin? Gabdhaha, gabdhuhu waa shaqaynayaan, xilkooda waa leeyihin, wixii looga baahan waa qabanayaan, waa gabdho, waana dagaalama gabdhuhu meel kasta joogaan. Laakiin reer Tuurmasaale meel nimankii dhulka jooga walaa dadka ma raacaysaan oo ma shaqaynaysaan oo waxaa jira ma soo ogaanaysaan oo warka ma keenaysaan oo gaadiidka ma keenaysaan oo ciidanka ma raacaysaan, ma la shaqaynaysaan?
Maxamuud Yuusuf Camir Ibraahim, dowladda deegaanka Turmasaale ee degmada Balidhidin.